Cumar, runtii waqtiguna gabagabo. Marka dhaqanka Soomaaliyeed iyo caymisku, Islaamka caymisku isu yimaadaan, dadkii dhaqan bay dee leeyihiin soo jireen ah oo qofkii xaqii laga bixinayo. Sidee la isu waafajinayaa dhaqanka Soomaaliyeed iyo caymiska islaamiga ah?
Caymiska iminka qofka Soomaaliga ah, Soomaaliya waxaan uga jeedaa dadka af Soomaaliga ku hadla, isku dhaqanka ah, waxa uu saameyn ku leeyahay dhaqankiisa si aad aan loo xadidi karin, maxaa yeelay qof waliba reerku ku tiirsan yahay. Caymiskan islaamigii, maadaama reerihii lacagihii ku kala dhex lumayaan, wuxuu fudaydiyey in shirkad loo dhiibo, lala xisaabtamo. Shirkaddii marka lala xisaabtamo, dhaqaalihii cuqaasha iyo reeraha iyo waxaa gaari jiray ayaa wuxuu ku soo dhacayaa meel institution ah. Institutionka dowladdiibaa ka warhaysa. Caaqil hebel bay lacagtu ku baxday iyo ama way dee muxuu ahaa intii yareediina lasoo gaadhsiiyey, kharashka iyagii bay sii noqotay iyo waqti dheer bay naga qaatay, wax sii shaqaynaya maaha. Ummaddii waxay rabaan waxoodii meelay ugu hagaagaan. Marka nidaamkii qabaliga ahaa ee laakiin islaamka ogolaa, intuu ka ogolaa intiiba institution loo sameynaya, sanduuqaa lagu sameeyba hadhow magdhow laga bixinaya. Arrintaani reerku sameynayna caymiska shirkaduhu sameyn karaan. Waxa weeye qofkii dee reerku inta yare usoo ururiyeen mooyaane wax weyn kama bixin karaan, laakiin kan iskaashigan weyn uu ka weyaho ummad dhan baa gelaysa. Marka qofkii waxaa laga yaabaa haddii maanta gaadhigii reerku lahaa laba qof uu jiray, labadiiba dhintaan, reerkii culays ku noqoto, shirkadii ayar bay bixin karaan, laakiin reerkii ma bixin karaan oo dee jilib hoose ayaa laga yaabaa in 10 shil kusoo noqnoqdaan. Marka faa'iidaday leedahay ee dhaqan ahaana waa keenii islaamka ahaa oo modern laga dhigay, institution laga dhigay. Waa sidii geedka marka dhaqanka suldaanku talinayay ee reeruhu ugu soo ururiyeen jiifaf caaqilada iyo odayaasha guurtida ee geedka ugu talinayeen lasoo qaaday ee layidhi wax walba madaxweyne aynu ka dhigno, arrimihii amniga arrimaha gudaha ka dhigno, maaliyadda financeka ama wasaaraddii maaliyadda ka dhigno. Waa sidii oo kale un, wax ay kaga duwan tahay male. Waa la casriyeeyey, shareecadana waafaqsan.